Daawadayaasheena sharafta leh ee Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Wiil Faransiisa oo madow, warbaahinta caalamka waxay ku naanaystay Thierry Henryga cusub. Dunida isboortiga waxay ku baraarugtay 2 sano ka hor. Laga yaabay in la taagan yahay wakhtigii carshiga uu ka bedeli lahaa labadan dunida waalay ee Cristiano Ronaldo iyo weliba Leo Messi. Sidee maya ku dhihi kartaa isagoo Faranse ku hogaamiyey rumaynta riyadooda iyo weliba koobkoodii labaad ee dunida, weli isagoo ku dhiraday inuu cagta mariyo rikoorkii lama taabtaanka ahaa ee Pele? Waa Kylian Mbappe, martideenna maanta ee xubinteenna taxanaha ee xaqiiqooyinka xidigaha oo had ya jeer aan idinkaga soo baahino barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Maxaad ka ogtahay xiriirka dhalasho ee ka dhexeeya Mbappe iyo weliba Algeria? Sirta ka dambaysa qaabka uu dabaaldego lagu daray sababtii PSG uga doortay naadiga cadcadka ee Real Madrid iyo umuuro kale. Nala daawo muuqaalkan. Fadlan intaanan bilaabin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, riix calaamada digniinta si markaan soo gelino muuqaalka durba uu kuu soo gaaro. Like nagu dhiirageli, aad baana ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mbappe waxa uu ku dhashay 20-kii bishii Desembar 1998-dii deegaanka Bondy oo ku dhow magaalada caasimada ee Baris ee wadanka Faransiiska. Laacibku wuxuu kasoo jeedaa qoys isboorti. Aabihii asal ahaan waa Cameroonese, waxaa lagu magacaabaa Wilfred Leton. Waa laacib hore, haatanna waa tababare xidigaha da-da yar ee naadiga Pompey. Hooyadiis Fayza Lamari waxay asal ahaan kasoo jeedaa dalka Algeria, waxayna ahayd laacibad kubadda gacanta oo caana. Mbappe waxauu leeyahay walaal la soo koray oo ka weyn 10 sano, kaas oo lagu magacaabo Gris Comboy Coco. Mbappe kubadda cagta wuxuu ka bilaabay naadiga Bondy oo aabihii maamulayay ka hor inta aan loo dooran inuu ku biiro akademiyadda Clermont oo ay kasoo baxeen xidiga badan oo caana. Halkaas ayuu ka muujiyay bandhiga aad u wanaagsan, taasoo keentay inuu soo jiito dhammaan kooxaha waaweyn ee Yurub. Balse waxau go'aansaday inuu sii joogo gudaha France, waxauna ku biray naadiga Monaco sanadkii 2013-kii. Halkaasi waxa uga bilaabatay tijaabo cusub. Muddo yar oo ku sugnaa kooxda labaad ayaa 2-dii Disembar 2015-kii Kylian Mbappe waxauu kasoo muuqday kulankiisii ugu horreeyay ee kooxda koowaad, markaasoo Monaco ay wajahaysay kooxda Caen. Waxauna sidaasi ku noqday xidigii ugu yaraa ee taariikhda u ciyaara kooxda kubadda cagta Monaco, isagoo sidaasi ku burburiyey rikoorkii Thierry Henry, kaasoo 21 sano aan la taaban. Saddex xilli ciyaareed oo cajiib ah uu ku qaatay kooxda imaaradda France ee Monaco, waxa uu sanadkii 2017-kii si amaaha ugu biray naadiga PSG, Paris Saint Germain, iyadoo xaq u leh inay si rasmi ah xidigan ula wareegto. Ubaxnimada Mbappe iyo mawhibada ku jirta waxay keentay in reer Algeria ay dalbadaan in Kylian uu matalo safka cagaarka, laakiin Mbappe waxa uu doortay inuu ciyaaro Faransiiska halkii Algeria u ciyaari lahaa. Wariyaasha Faransiiska waxay Algeria xiriirkoodu ku eedeeyeen in xiriirka kubadda cagta Algeria uu ka gaabiyey ka gungaaridda arrintaasi. Balse geesta kale, Kylian marna ma uusan qarsan inuu ku faano asal-aanshihiisa Algeria. Maruu TV la hadlaayay waxauu yidhi: "Asalkaygu waa Algeria, waana ku faanayaa midda. Waa sax in jinsiyadaydu ay tahay Faransiis, laakiin asal ahaantaydu waa Aljeriyaan oo dhanka hooyaday ah. Marna suurtagal ma aha inaan inkiro asalkayga, waana mid aanu ku faraxsanahay middaasi." Sirta ka dambaysa dabaaldegiisa. Dabaaldega Mbappe: markasta oo Mbappe gool uu dhaliyo, waxa uu dabaaldegaa qaabkan: inta gacmaha uu isgashto ayuu xabadka saaraa, sidan ayuu sameeyaa. Waxaana tani ay keentay in su-aalo badan layska weydiiyo ka hor inta uusan laacibka lafsadiisu shaacin. Mar uu la hadlaayay jariyada L'Equipe ee wadankaasi Faransiiska, isagoo yidhi: "Runtii anigu ma lihi fikradda qaabka dabaaldega goolasha. Sababta waxaa lahaa walaalkayga iga yaray Ethan. Dhaqdhaqaaqaasi waxaan ka bartay isaga maraan la ciyaaraya PlayStation. Waxauna qaabkan u dabaaldegaa markasta uu gool iga dhaliyo. Waxa uu igu qanciyey in qaabkan aan u dabaaldego markaan gool ka dhaliyo kulamada koobka UEFA Champions League, laakiin waxaan doonay in guud ahaan aan ka dhigo tartamada oo idil."
Maxay ahayd sababta Mbappe uga doortay PSG halkii uu ku biiri lahaa naadiga cadcadka ee boqortooyada Los Blancos ee Real Madrid? Ku biiristii Mbappe naadiga PSG waxay la yaab ku noqotay dad badan, gaar ahaan kadib markii qarka uu saarnaa inuu ku biiro naadiga Real Madrid. Waana mid uu xaqiijiyey madaxweyne ku-xigeenka naadiga imaaradda ee Monaco, kaasuu yidhi Mbappe waxa uu diiday dalab weyn oo uga yimid naadiga Real Madrid, kaasoo lagu qiimeeyey 180 milyan oo euro. Kylian Mbappe, xidigan kooxda kubadda cagta Paris iyo weliba xulka qaranka wadanka France, inkastoo uu yahay xidig caana, haddana weli laguma arag isagoo gawaari qaaliya ku dhex mushaaxaya bulshada, cagsigeeda xidigaha asaagiisa ah. Kylian sidoo kale laguma arag goobaha aan la jeclaysan sida kalaabyada iyo wixii la mid ah. Ma jecla Mbappe samaynta xiriirada haweenka, mana lagu arag isagoo haween la haasaawaya tan iyo intii uu soo galay kubadda cagta, waana mid uu caddeeyey inay tahay mid aan sahlanayn samaynta arrinkaasi. Inkastoo uu ku jiro da-da dhallinyarada, haddana noloshiisu waxay ku kooban tahay ciyaarista kubadda cagta, hurdo, cunto iyo weliba ku ciyaarista muuqaalada PlayStationka. Inkastoo haddana sidaasi ay tahay, waxaa jira warar sanadkii hore soo baxay, gaar ahaan muuqaal la baahiyey kaasoo ay soo dhigtay baraha bulshada Camille Got, oo ah gabadha Stefani, mid ka mid ah amiirada Monaco, taa oo la sawirneed Mbappe, waxaana lagu fasirtay inuu jiro xiriir hoosaad uu ka dhexeeya labada dhinac, balse markii dambe waa ay beenowday arrintaasi. Sidoo kale haatan waxaa jira sheeko hoosaad oo sheegaysa in Mbappe uu xiriir kala dhexeeyo gabadha caanka ee Alicia, boqorada fashionka Faransiiska. Kylian Mbappe inkastoo uu da-yar yahay, haddana waxa uu haystaa koobaba ugu horeeya koobka dunida. Qofka ugu weyn ee uu ku daydana waa Cristiano Ronaldo. Fadlan muuqaalkan haddii uu ku cajibiyo daawade, subscribe saar, like nagu dhiirageli, riix gambaleelka digniinta si markaa muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro. Halkaad kala socoteen muuqaalkan waa Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan ku xirnow, wixii fikir aad noo haysidna noogu reeb muuqaalka hoostiisa, aad baan ugu baahannahay taladaada.